Oo canshuurta ahayd qofka muwaadinka ah laga rabay. Marka qofkan Soomaalida ilmo badanay haysataa.
Ka carartay yiraahdaa Imaaraat ama Ethiopia ama Kenya.
Maya, adi kolleyba, adigu kolley haddaad dhuumatido Etoobiya tagtidna, Etoobiya lacagay kaa rabtaa, oo aad Etoobiya ka degtid, Etoobiya lacagay kaa qaadana. Haddaad Kenya ka degtid, Kenya lacagaa lagaa qaadana. Haddaad Imaaraad ka degtid, Imaaraad lacagaa lagaa qaadana. Mar walba adi lacagaa lagaa rabaa, laakiin awal waxba lagaama qaadeen, laana markaad u socotay Soomaaliya transit ku tahay Etoobiya, diyaarad kaloo loo kalaa kaasoo qaadaysa oo Ethiopia Airways ah, ama diyaarad kalaa Daale iyo waxaasaa kaasoo qaaday. Ani iyo waxaas ani Imaaraadka diyaaradaha badanaa kasoo qaada ma aqaan. Halkaana imaanaysa, halkaa markaa imaatidna lacagtaada waxaa ku bixinaysaa fee-ga ah airportka Garowa ku bixinay ama airportka waxaa ku bixinaysa.
Faisa, marka Labadaba anaa maray, fiiraade, labadaba anaa maray. Waxa Khaalid wuxuu fahansanin baa Kuu sheegayaa.
Hadda bishaanay soo dhacday.
May, Khaalid wuxuu fahansanin baa kuu sheegay. Khaalidow, anuu hadda London markaan ka baxayn, adeer, tigidkaygaan goosanayaa, Addis Ababaan transit ku ahay, hal saac baan joogayaa. Aniga boorsadayda London marka macnaha maaragtay loo dhig laga siiyo, cargo-da la saaro oo laga qaado, Garow waan isku arkayna. Aniga boorsadayda dhabarka un baan wataa bis, boorsadayda kale Garow waan isku arkayna. Sug marka mayaan ku dhameeyo gacan u shigdaan ku dhameeyo waaye.
Waa option, waa waa
$60 baa laga qaadaya, kharashka lagama bixin. Okay, waxaad tiri macnaha Nairobi baad tegisaa. Nairobi markaan tago $50 baa laga qaaday, anu 50 baan ku ogaa. Kow, waa ka degay, hotel baan ku degay, boorsadii taxi baan qaatay, magaalada Nairobi baan tegey. Taxi waxaan raasay, matalan waxaan wataa saddex caruur ama afar baan wataa. Waxaan tegay Nairobi, hotel baan degnay, taxi baan qaadana, waxa weeye tigid baan goostay. Tigidka halkii qof waa 150 ilaa 200. Macnaha maaragtay Garow waan tegey, boorsooyinkii qayb baa laga reebo, macnaha boorsooyinka waaweyn ee diyaaradaha yarka ma qaadaan. Wixii qaar ba haddaan raba cargo-dan saaro, kharash badan iga baxo, $1000 ee extra aan bixiyo ama 2000. Garow waan tegey, haddana intii ay kale iga soo baxday. Adiga maaragtay waxaan uma jeedima markay anoo macnaha 60-ka Xasana bixiya, boorsadeedana Garow ugu taga, macnaha maaragtay baaba iga sahlanba. Fiir bal hadda adiga macnaha
Inaad waa
wax xala maada keenin, Khaalid, adigu fiir, xal maada keenin haddaan maro Iyo haddaan baalkii maro Waa isla midkii wa.
Xal ma keenin. Optionka inuu sheegayay. Maya, qarashka hadda saasaa u sharaxday, laakiin marka hore waxaad lahayd waan ku khasbanahay inaan saa sameeyo, laakiin hadda adigu qarashkaasaa ka warrantay. Laakiin anyway, 2000 oo aad ku bixisid waddo isbaarada cirka la dhigtay. Fiiriniyo, waxaad ka fekertaa Soomaaliya saddex xaduudood baa laga soo galaa: waa badda, cirka, dhulka. Badda Puntland iyada ilaashata, markabka iyada qabanaysa. Dhulka argagixisaa ka soo gasha, waa Daacish, Puntland baa la dagaalamaysa. Hawadii satellite-ka uu Cumar Cabdirashiid furaayey oo airportka yaalla ciyaar xun saaran yihiin oo Moryana, wuxuu yidhi hawada ii dhiga isbaaro. Marka inaad ka wareegtid oo tustid inaad ka wareegi kartid, aniga taasaan ka hadlaaya, ma garat? Macnaha wixii argagixisada soo gasha dhulka war uma hayo.
Khaalid, hal option hal Option oo hal option oo kale la sameyn kara aan kuu sheego. Horta fiiri, horta annaga qofka bini'aadanka ah waxaa la rabaa horta inay wax bartaan. Alxamdulilah, hadda meel fiican aan joognaa, laakiin Puntland waxaa la rabaa dhibaatooyinkan ay marayso inay wax ka barato. Laakiin qofka hadduu dhibaatadan uu marayo wax ka baran waayo, uu dhibana u ahaanaya. Hadda hay-addaas Farmaajo hadday maalintii diidi lahaayeen, aysan u saxiixi lahayn, maanta dhibaatadan kuma dhici lahayn. Hataa Somalilandtaasaa u saxiixda oo dhibanayaal annaga nala ah. Maxaa kaloo la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa, ani horta ma ogi, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dadkiinaan oo hoos jooga, qofka intuu Yurub ka imaado ama Maraykan ka imaado, Etoobiya tooska ugu socda, ma fiisada wuxuu kasoo airportku ka qaataa Etoobiya mise online uu kusoo xareysanaya? Taas horta iisoo qora. Qofka oo ama
Faise, online weeye, online weeye, electronic. Gurigaagaad kasoo xareysanaysaa, lacagta halkaasaad ka bixinaysaa. Markaas kabacdi Etoobiya hadday ku tiraahdo waddankayga ma soo geli kadhidna, hadda ma soo geli kadhid, lacagtiina already waa lagaa qaatay, intay doontaba ha noqotee. Hadday ku tiraahdo waa soo geli kadhaana, markaa kabacdi baa tigid soo goosanaysaa.
Marka waa visa electroniga, sidaas weeye. Adduunkuna waxa weye 90% sidaas weeye. Marka doodaa naga soo celiya, boorsaan la cararahaya iyo waa soo tahriibaya, intaad naga soo celisaan hadalkaagii fiicnaayoo ahaa ayraboorada ama ha ku yaalla Hargeysa ama Garowe ha ku yaalla ama Jubbaland ha ku yaalla, meesha doona ha ku yaalle, ayraboorradan lacagtoodii la qaatay oo facilitigii dadka loogu shaqaynaya ee dowladda federaalka qaadatay aysan maamul goboleedyadana wax ka siinayn. Arrintaas soo maahan inaynu kor u qaadno oo arrintaa aynu ka hadalno?
Cabdi Jaamac wuxuu leeyahay airportka waa laga qaadan karaa. Boqoro ninkan u qoran tahay boqor, maxaa naga soo doona annaga? Qabiya guriga qolkan qabiil laguma haayo, reer boqor kama taliyaan, boqortooyo qolkan ma joogto, dad reer Puntlandaa joogo. Kamaradaha ma furtaan maanta oo dhan. Anaa reer boqor iyo anaa dadka kabaha ii dhaqaan iyo anaa cidiyaha la ii xoqi jira, qolkan lagama yaqaano. Qolkan dad waxaa iskugu imaaday reer Puntland ah oo dhaqan leh, dad dhaqan leh oo aan qabiil ka sheekaynin oo qalbadu jabnayn oo 24 saac ciyaalka yaryarka aan la murmayn. Anaa hadda ka hor boqor ahaan jiray, anaa kabaha la ii dhaqi jiray, anaa dadka gumaysan jiray, cidiyaha la ii xoqi jiray, fardahaygaa la ii dhaqi jiray. Hadda waxba laguma dhaqo, faras baana laguu dhaqin, cidiyaana laguu jirin. Wataa gabar makano oo jareer weyno reer Puntland ay kuu khudbadaynayso. Wadankii dowlad buu noqday Puntland la dhaho, sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta, qof qof ku xadgudbaayo ma leh. In adeer, waxaas way dhammaadeen. Maanta dhan ama kamarada furo ama murqahaaga ciyaalka yaryarka atus ama marba derbi istaag ama caawo dhan reer boqor baan ahaan jira ku hay. Cid ku dhagaysanaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto, cid ku dhagaysanaysa malaha. Reer boqor baan ahaan jirayay, qol walba reer boqor baan, kamarada furo, reer boqor baan ahaan jiray, kamarada furo. Maxaa kamarada loo fura? Gabar yaroo foodley baa tahay, 24 saac qolalka ciyaalkaad ku wareegaysanaysaa, kamarada furo ku haysaa. Maxaa kamarada lagaaga furanaya walaal? Nimankii naagooda kamaradaha isu furtee, nin weynoo kamarada furo ku haya qolku istaagaba. Walaal, Puntland dowlad baa ka jirta, boqortooye kama jirto. Puntland dowlad baa ka jirta, wax boqortooye ah oo Puntland ka jirta malaha. Dowlad baa ka jirta, nin walbana qabiil buu ka dhashay. Qabiil qabiil ku xoog badanna ma jirto. Cid qabiil qabiil gumayn karta ama qabiil qabiil xoog badanna ma jirto. Qabiil qabiil dhulkiisa ka haystana ma jirto. Qabiil qabiil tuulo uu leeyahay ka qaadan karana ma jirto. Qabiil walba gurigooduu joogaa, tuuladiisuu joogaa, degmadiisuu joogaa. Dowlad Puntland la dhahaa ka shaqaysa. Waxaan aad 24 saac ilmaha la dhex meeraysanaysa iska daa, nin weynaadaa tahay. Wallaahi wallaahi, sumcad xun bay kuu tahay. Waagi hore nin fiican baa ahaan jirtay, nin waxaa ahaan jirtay qiimo leh. Hadda qalbadaa ku jabtay. Qol walba boqor baan ahayey, boqor baan ahayey. Wuxuu yidhi 114-tan aqaana, yaa kaa akhrisanaya? Cid kaa dhegaysanaysa male. Intaasna ku qaada, cid ku soo qabanaysa male. Qolkeenana ha imaan. Haddaan kuu sheega, qolkan waa qol akhlaaqiyeed, waa qol oo dadka.
Faisal, bal soo laabo, soo laabo, soo laabo boqor.
Waa soo laaban.
Magacyada la wada ceebeeyey.
Mawduuca ku soo laaban waxay fiiriya.
Magaca Soomaali la ceebeeyey.
Fiiriya labada duulis, wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo midda
Waa la magacii magacii inaadan maya wayba soo laabatay. Hay hay, intaan dhaha inaadan intaan dhaha xanaano, intaan dhaha inaadan intaan dhaha layma maqla miya mise xanaan baa maqlan? Anaa kaa hor qaatay, xogaan isku xushmayn ka hor qaatay.
Baan kaa galay.
Inaadeer, waa lagu maqlaa.
Ma ku dheeraanaya.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Horta magacyadii Sharfanaan jiray waa la wada ceebeeyey.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Magacii Soomaaliya hadda waa la ceebeeyey. Dad badan ba ha magacii waa la ceebeeyey. Magacii Soomaali baa laga bilaabay. Dad dhahaya Soomaali nationalist tahay, Soomaalinimaanu u soconaynaa, dad dhaha oo marada madaxa ku duumanaya dadka ku dhaca sida Xasan Sheekh oo kale, magacii Soomaalinimadu ceebeeyey. Dad badan magacii boqortooyada way ceebeeyeen oo hadda sida ninka laga sheekeynaya oo kale ah. Marka waxaa loo baahan yahay, boqortooyadu waa wax jira, sharaf iyo karaamana way leeyihiin, laakiin dadka ceebaynaya dad ka qabtaa awal jiri jiray oo la dhihi jiray annaga codkaa nooma qalmo, waxa aad ka hadlaysid afkii boqortooyada maaha, noo dhig boqortooyada. Waxaa kaloo jiri jiray sharafta boqortooyada qayb ka ahaan jirtay qofka raba dana gaara leh oo nin siyaasi ah oo khaldan ama qola u shaqaynaya raba inuu difaaco magaca boqortooyada ma soo qaadan jirin, wax kaluu kusoo gaban jiray. Marka hadda xishoodkii dhan baa dhammaaday, magacyadii sharafta lahaayoo dhanna waa lagu dhuumanayaa.
Xaggee baa lagu arkay boqor nin Mooryaana u shaqaynaya? Weligeed ma dhicin, adduunka ma dhicin. Laakiin wuuba iska dhigayba ninkaas, raggaas wayba iska dhigeenba. Laakiin qofka intuu madaxa soo saarto magaca boqortooyada, haddana si khaldan u adeegsanaya, magacii baad ku ciyaaraysaa. Marka waxaan dhihi lahay, annagu magacii boqortooyada waanu ilaalinaynaa, waana sharfaynaa. Qofkii si khaldan ugu soconaya, sida hadda ninkaasoo kale boqor kusoo qortayna, absolutely mooryaan baanu ka dhigaynaa, boqortooyadana uma qalmo. Magacyaduna way badan yihiin la wada hadlayay.
Maya, Qaalido, hadda dad hoos jooga qayla inaadeer aniga boqortooyada kama soo horjeedo, ixtiraam iyo sharaf.
Hadda qolyahaas hawiyaha waxaa keliya ku dhaamaan malaaq ma soo qaataan, malaaq baa iyaga u
Fiiri, maya, sug wax yar, inaadeer sug, horta sug, dadkaana wax fahansiinaya. Aniga boqortooyada kama soo horjeedo, sharaf iyo karaama u hayaa, dad ixtiraam la waaye, Soomaaliya oo dhan dhexdeeda sharaf ku leh, karaamo ku leh, dadka isu soo ururisa, sabirta, dadka u dulqaadata, ulil amriga ma aragtay, dadka ma aragtay u waxay. Laakiin nin weyno intuu soo qaato magaca boqor iyo wiil yaroo uu dhali karo oo soo qaatay sawirkiisa, qol walba fuulaya, "Waryaa, adigu yaa tahay? Majaarteenka yaryar oo fardaha ii dhaqi jiray baa tahay, adigu fardahaad ii keenan jirtay."
Faisal, waa tegaya, waa inii soo qabanayaa.
Maya, dadka Maya, maya, ma rabo, ma rabo qolkay, may, may, qolkayga lagama soo qabanayo, lagama soo qabanayo. May, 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 may. Axmed Xaashi joog. May, ani waxaan diidanahay inaadeer reer Puntland iyo qabiilka Majeerteen in la kala diro oo la isku diro oo la kala guraan diidana. Intuu maanta qol fadhiisto wiil yara 12-ka maanta eryanaya, muxuu ku hay mataqaanaa? "Anaa qabiilkaagu fardaha ii dhaqi jireen, anay qabiilkaagu fardaha ii dhaqi jireen." Waxaas waa ceeb caleeg waay, ceeb waaye. Dhaqan boqortooye ma aha, dhaqan na lagu yaqaanay ma aha, dhaqan aan ku dhaqmi jirnay ma aha. Boqortooyadu dad xishooda oo ixtiraam badan oo dadkoo dhan ixtiraam u badan oo guryahooda lagu soo hirto oo dadkoo dhan ururisay ahayd. Ma ahayn dad intay qolalka dadka ugu yimaadaan caytamo ma ahayn. "Waryaa, adigu fardaha ii dhaqi jirta. Waryaa, adigu fardaha cidiyaha ka jiri jirta. Waryaa, adigu Majeertaan yar yar baa tahay, adigu Majeerta." Waxaas ceeb waay, ceeb waay, wallaahi waa ceeb, karaahiyana waay. Sumcad dhac bayna kuugu dhacaysaa, aad bay sumcadaada u dhimanaysa. Magacaan iska dhig boqorka ah, wiilkan yarkoo miskiinka ah sawirkiisa u dhig, nin ragow Alla kaa dhigay, wejigaaga soo saaro, sawirkaaga soo saar, wiil yaroo adiga aad dhali kartid soo saaro, waxaaga sawirkaaga adi soo saar, wiilkaaga adiga isi soo saar. Magacan boqortooyada iska dhig, dad badan baa magacan iskale, adiga ma lihid. Boqortooyadu waa dad sharaf leh, u dhig magacooda, magacaaga in ayahaaga soo saaro, waxaaga soo waxayso, halkaa dadka usoo fadhiiso, qofka iska celi oo afkaaga iskaga celi oo adiga qofka iska celi. Walaa aniga saasaan jecla. Faa'iiso halkaas hadday soo fadhiisata iyada, Faa'iiso qaladkay gashay iyadaa iskale. Laakiin waxaan diidana magaca boqortooyada in dadka lagu caayo, sawirka wiil yaroo islaameed in dadka lagu caayo. Maanta oo dhan boqor baan ahaye, boqor Ilaahayga subxaana watacaala baa boqor ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka doodeena nagu soo celiya, lama soo qabanay Axmed Xaashi, waxaan oo kale qolalkeena lagama soo qabto qashinka.
Warna adeer, horta Faiso, aad iyo aad baan kuu
Qashinka qolalkeena lagama soo qabto.
Horta in adeer Faiso, aad baan kuu salaamayaa. Anigu horta waan kula qabaa inaan dadka wax weeyaan la caayin, nooc walbay yihiin, dadka reer Puntland la isku hayo. Laakiin adeer, wax badan baan waxaan ku arkay in adeer adoo waxa weeyaan isimad hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, waxa weeyaan dhaqan hadday tahay, culimo hadday tahay, adoo maaragtay si gaar ah ugu soconaya. Marka miyaysan adiga laftigaagu aadan mudneen, walaalle, in waxa weeyaan dadka laga xishoodo, maadaama nin walboo siyaasiya uu leeyahay dad ku tiirsan, ama qabiil ha ugu tiirsanaadeen ama fikirkiisa hala dhacsanaadeen? Isimada laftigooda oo kale waxay leeyihiin dad ku tiirsan, ama qabiil ha ahaadeen ama ra'yi ha kula socdeen. Marka dadka reer Puntland in laga wada xishoodo inaadan miyaysan mudneen? Anigu hadda boqorkaasi ciduu caayana ma arkin, ciduu waxa weeyaan si gaara u aflagaadeynayana ma arag. Dee boqornimadiisana anigu hadda cid diidan ma arage. Taasina adeer miyaysan mudneen, Faiso? Waa su-aalaan ku weydiiyey.
Maya, waa saxa, waa kaaga jawaabayaayo. Adigu nin reer Puntland maa tahay?
Reer Puntland.
Adigu wiilka Puntlanderka u qoranta aragtidan Laascaana laga wado see u aragtaa? Maamulka Laascaana laga wado magacee u taqaana?
Taas su-aal maaha walaale, taas su-aal maahee.
Maya, adaan ku weydiiyey maamul. Maya, waa ani su-aasheeda waa kaaga jawaabaya. Maya, maya, su-aashaydu waa diyaar, waa kaaga jawaabaya. Maamulkan Laascaana laga dhisay magacee u taqaanaa adiga?
Maamulkii hore waxa weeyaan waxay la baxeen waxa weeyaan SSC baa la dhihi jiray. Mid hadda la leeyahay meesha laga sameeyna waxaa loo yaqaan.